Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Artisma Graphics. Maanta waxaanu bilaabeynaa casharadii graphic design sidaan hore idinkaga ballan qaaday. Koorsadan graphic designka inta aan ku guda jirno, waxa aan wax badan ka baran doonaa programyada lagu isticmaalo graphic designka sida Adobe Illustrator, Adobe Photoshop iyo Adobe InDesign. Sanadkii hore waxaan qaaday codbixin ku aadan programka aad jeceshahay in aan xoogga saaro xilliga aan soo gudbinayno graphic design. Waxaa haddaba codeyntaas ka qayb qaadatay 123 qof. 52% waxay u codeeyeen in aan xoogga saarno Adobe Illustrator, 32% waxay yidhaahdeen Photoshop, halka 16% ka mid ahna ay igula taliyeen inaan video productionka aan iskaga ekaado. Haddaba maadaama loo batay dhanka Adobe Illustrator, isaga ayaan xooga saari doonaa insha Allah. Marka hore, inta aanan u gudagelin koorsada gudaheeda ama graphic designka, waxaan rabnaa marka hore inaan wax ka ogaano waa maxay Adobe Illustrator, maxa uu qabtaa. Adobe Illustrator waa program lagu sameeyo artisyo kala duwan sida sawir gacmeedyada, logooyinka, infographicska iyo waxyaabo kale oo la halmaala. Waxa uuna ku base garaysan yahay ama uu isticmaalaa wax la yiraahdo vector graphics. Haddaba waa maxay vector graphics? Si aan u fahmno vector graphics, waxaan soo qaatay labadan sawir oo isku midka ah. Waa sida ka muuqda kartuunka caanka ee Jerry. Waxaan rabaa marka inaan midkan waa vector, midkanna waa waxaa la yidhahdaa raster image. Waxa ay ku kala duwan yihiin hadda marka waxaan rabnaa inaan sharaxno vectorka iyo sawirada kale ee caadiga ah. Haddaba si aan taas u ogaano, waxaan rabaa inaan isticmaalo zoom. Waxaan soo qaadanayaa toolkaas oo zoomka ah. Meel ka mid ah sawirkan ayaan rabnaa in aan saa'id u soo dhaweyno. Tusaale ahaan, qaybtan oo isha ama meelahan ku aadan ayaan soo dhaweynaa. Sidaad arkaysid, mar alla markii lasoo dhaweeyo ama zoom lagu sameeyo qaybtan, waxaa arkaysaa waxay bilaabaysaa inay shucaac gasho amaba dhibco dhibco ay kusoo kordhaan geesihiisa. Waxaas waxaa la yihahdaa pixels. So marka sawirada ay kaamirooyinka lagu qaado, waxyaabaha Photoshop lagu sameeyo, dhammaan waxay ku base garaysan yihiin wax la yiraahdo pixels. Haddaba fileka noocan ah ama program formatka noocan ah ma ahan mid uu sameynayo Adobe Illustrator. Adobe Illustrator waxa uu sameeyaa format ka duwan midkani. Waxa uu isticmaalaa wax la yiraahdo vector. Haddaba aan fiirino waxa uga duwan yahay vectorka sawirkan kale. Isla sawirkii laftirkiisa ayaa halka noo yaalo oo laakiin vector ah. Isagu waxaan ku sameynaynaa sidoo kale zoom ayaan ku sameynaynaa, laakiin isaga waxaa arkaysaa inuu aad iyo aad uga duwan yahay midkii hadda aan zoomka ku sameynay. Mar kasta oo aad soo dhaweysid, si kasta oo aad usoo weyneysid ama si kasta aad u yareysid, sawirkan waxba iskama bedelayo. Waa mid fasiix ah oo mar walba sidiisa ah. Waa sida ujeedid, mar walba waa mid aad fasiix u ah. Haddaba programka Adobe Illustrator la yirahdo wuxuu ku base garaysan yahay waxa la yirahdo vector oo ah fileka noocan ah. Sidoo kale haddii aan mar kale si kale aan u sharaxo, marka aan soo qaadan, tusaale ahaan waxaan soo qaadanayaa falaartaas la yirahdo direct selection tool. Waa maran doonaa toolska dhammaantood insha Allah. Waxaan rabnaa in aan sharaxo in Adobe Illustrator uu isticmaalo shapes iyo waxyaabo la isku gegeeyey oo mid walba si gooni ah u taagan yahay, oo midkaa doonta aad si gooni aad u edit gareyn karto. Tusaale ahaan hadda meesha qaybtan dhegta oo kale haddii aan rabo gooni ayaan u qaadi karaa, sida aad ujeedid. Sidoo kale waxaan sameyn karaa, haddii aan rabo qaybtan si gooni ayaan u jiidi karaa, sida aad ujeedid. Mid kasta si gooni ayaa u edit gareyn karaa. So vector waxa uu sameeyaa shapeskaas oo laisku geeyey ayuu isticmaalaa oo ka duwan sida sawirka ah. Haddaba maxaan ku aqoonsanaynaa inuu kan ka duwan yahay kan? Markii aan imaano isla selection toolki aniga oo haysto, haddii aan isku dayo inaan qayb qaado, ma qaadi karo. Sawirka oo dhan waa mid isku wada dhegan oo hal xaba isku ah oo dhammaantiis hal sawir oo weyn ah. So marka waa ka duwan yahay vectorka oo Adobe Illustrator. Adobe Photoshop waxaa laga yaabaa inaad ku samayn kartid isagoo sidaan u kala go'an, laakiin weli mar kasta marka aad fiirisid raster image, mar walba marka zoom lagu sameeyo dhibcahaas ayuu leeyahay, ama haddii Photoshop lagu soo sameeyo. Sidoo kale sawirada aan ku qaadna kaamirooyinka iyo waxyaabaha lamidka ah, dhammaantood ayaguna waxay ku base garaysan yihiin pixels oo sidan oo kale ah. Marka Adobe Illustrator waxa ugu duwan yahay programyada kale, waxa uu isticmaalaysa vector.
Haddaba macnaheeda ma aha marka maadaama Photoshop uu sameynayo sawirkan pixeliska ah, Adobe Illustrator uu sidaan sameynayo, macnaheeda kama wadno in uu Adobe Illustrator uu fiican yahay ama Adobe Photoshop uu yahay mid aada u xun. Laakiin mid walba waxa uu leeyahay faa'iidooyinkiisa goonida ah, si kala gooni ayaan loo isticmaalaa. Marka aad rabtid waxyaabahan graphic ah markaad sameynaysid, sida logooyinka, sawir gacmeedyada, waxaa ku wanaagsan in la isticmaalo Adobe Illustrator. Sidoo kale dhinaca kale, Adobe Illustrator kuma wanaagsano in uu sameeyo sawirada, sida qurxinta sawirada iyo waxyaabihii lamidka ah. Waxaa aad iyo aad ugu wanaagsan Adobe Photoshop. Dadka qaar waxay ku sameeyaan Adobe Photoshop graphic design, laakiin marka ay noqoto logooyinka iyo waxyaabaha xaqiiqda ee graphic design ku saabsan, waxaa aad iyo aad u wanaagsan in la isticmaalo Adobe Illustrator. Haddaba inta aan programyadan ku jirno, insha Allah, waxaan aan dabooli doonaa barashada Adobe Illustrator. Waxaan baran doonaa agabyada, toolska. Waxaan kaloon baran doonaa sida aad u samaysan kartid waxyaabaha aad adiga u baahan tahay oo iyo waxyaabaha aadan u baahnayn aad u kala manage gareyn kartid. Sidoo kale waxaan baran doonaa work spaces waxa la dhaho ama meelaha lagu shaqeeyo, oo mid walba oo ka mid ah si gooni ah aad u isticmaali kartid. Waxaasoo dhan ayaan dabooli doonaa insha Allah. Waxay noqon doontaa koorso xoogaa isku xigxigta oo taxano ah insha Allah. Waxaana baran doonaa wax walba oo ku saabsan Adobe Illustrator. Waxaan samayn doonaa waxyaabo design ah oo aad u qurux badan. Waxaana ugu dambeyntii aan u gudbi doonaa inaan marmarka qaarkood aan daboolno Adobe Photoshop iyo Adobe InDesign sidoo kale. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Cashiro kale ayaan soo socda insha Allah, waan sii wadi doonaa isbuuca soo socdo. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.